Waayahay guuladayaal, hana soo bahana lunduurkan ahaan ku door kuroonay kolkoo kale ha ka dhawaada lunduurkii ofisa. Ulhaykii mareydii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si adag uun ku duubahi meelmariyowka cutubyada dastuurka ee horyaala lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Ulhaykii mareydii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si adag uun ka horkooya meelmariyowka cutubyada dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmoodeen kada dambeeyeen baarlamaanka ama lamada gol ee baarlamaanka siyada ku doodahayeen. Ulhaa Sheekh Shariif yaa arrintaasaytii ka tilmaamay aran lanka filadana ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud waana aran tuugnimo.
Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayey habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumenti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxaa loo vowday. Ma waxaa loo vowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurkaa nama anfacayo, aan bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Doodduna saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan, dastuurkan cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, raalliga ahaada, kambeynka madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iska leh baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waqtigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaan sheegto. Hal mithaal aan soo qaadana. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisin maxaa dhacay? Dal xaaladdan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaban kara? Weligaa ma isweydiisay su-aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo. Ani madaxweyne Farmaajo, anoo weliba aan joogin oo safar ku jira oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jirin, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay. Markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxaan dhahay arrinta gala, arrinta dani gala, arrinta Puntland gala, mataqaanaa wixii aa u baahantihiin ii sheega. Waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa dastuurka in dib loo dhigo, hawshiisa la joojiyo. Arrintaas soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinaya marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanayo, waxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn.
Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo kumid ee xildhibaanada kujeeda deegaanada Digil Mirifle ayaa kudawahi hooseyowka siyaasiyiinta Digil Mirifle iyo wala sababay. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo kudaway Arlaadi X Twitter Space iyo sheegay in Digil Mirifle wala haysadii ato hogaan laan iyo midnimo laan, taasayna yeesheenta in walaa iyo waayaan xaquuqdo badan oo ay kala hayaan dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay fursadan inaan maarkino idinkala soo qeyb galo Twitter Spaceka aad qaban qaabiseen oo arrintan xasaasiga ah maaragta aad power sharingka aad ka hadlaysa. Horta waxaa ogaataan waddankan sidiisba waddan waa dad maaragtay qabaa'il isdulminaay ayaa waddankan horta degan. Ninkii la dulmin karana oo la dardari karana waa la dardaraaya. Marka horta sababahaas darteed ayaa keenaysa maaragtay in Digil Miriflaha saas loo dardaro. Waxaad ogaataan maxay tahay in maaragtay runtii muhiimad ay tahay dadka horta inay gartaan roolka Digil Mirifle siyaasadda Soomaaliya uu ka taagan yahay. Roolka Digil Mirifle siyaasadda uu Soomaaliya ka taagan yahay waxa waaye runtii rool weyn ma aha. Waa isku eedeynaynaa, anaa kamid ah dadka siyaasiyiinta ku jiro, rool weyn ma aha. Sababta waxaa waaye leader oo maaragtay dadka hogaaminayo, maaragtay waxooda usoo dhicinayo, mideynayo fikrad ahaan ma qabo. Mida kale, iyaga dhexdooda siyaasad ahaan ma midaysana, waa kala firaaqsan yihiin, waa kala waxaysan yihiin, magarati. Marka mar kasta waxaa arkaysaa iyaga dhexdooda dulmi iyaga naftooda isku sameynayan, dulmigaas isku sameynayan, iyaga isriixayan, isburbursanayan, is maaragtay is qaybqaybinayan darteed ayaa horta waxaa dhalinaysaa dadkii inaan loo arkin siyaasiyiin waaweyn oo waxtar leh oo meel ka muuqan karo. Tusaale haddaa idin soo qaado, kubadda cagta markii la dheelayo waxaa jira laacibiinta oo maarkino oo mar kasta waxaa jira laacibiinta ciyaaraha lasoo dhexgeliyo ka ciyaara iyo kuwa bankiinaha la fadhiisiyo. Marka runtii ilaa haddeertan siyaasadda dadka Digil Mirifle bankiinahay fadhida. Serie A-dii la dheelayo, meeshii laga dheelaayay, siyaasadii sidii loo dheeli lahay ma gaarin, ama inuu qofku gambado maaragtay qof un wax siiyo moogiye, iyaga dhexdo awoodooda iyo kartidooda siyaasadeed iyo doorka siyaasadeed laga rabo ma bislo, leaderna ma laha. Midda kale, maxay dhahaan, kursigan labaad oo muhiimka ah oo Soomaaliya maaragtay muhiim ku ah sidii looga faa'iidaysto ma yaqaanin. Kursigaas waa kursiga labaad oo ugu muhiimsan, waa kursiga sharci dejinta waddanka, waa kursiga runtii lagu ilaalin karo maxay dhahaan power sharing. Power sharingka waa shay muhiim ah. Muxuu muhiim ku yahay? Waxa waaye wuxuu abuurayaa wax la yidhaahdo inclusivity society-ga. Maanta waxaa dhici kartaa haddii shaqooyinka qaarkood lasoo dejiyo in dadka Koonfur Galbeed ka yimaada aysan ka bixi karin, qualification ahaan aysan meeshii gaarsaneyn, waayo fursadihii oo lagu gaari lahay marka horeba fursadii ma hel. Marka waxaa ku dhacay wax la yidhahdo disenfranchisation oo aad u fara badan oo maaragtay dhinaca aqoonta, dhinaca maaragtay maxaa la dhahayaa dhaqaalaha iyo dhinaca awooddaba. Marka sidaas darteed waxaa lagu qiyaasi karaa African Americanka oo Maraykanka jooga oo runtii maaragtay hadda ay kasii fiican yihiin meeshii hore ay u joogi jireen, laakiin waxaa arkaysaa society completely tartiib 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 loo isolate garaynayo, iyagana niyadda ka jabeen oo ogaadeen inaysan waxba qabsan karin darteed oo siyaasad ahaan caqliyan iyo fikriyan ku midoobi karin darteed ayaa waxaa dhacday maaragtay nin walba qeyb qeyb meeshuu wax ka raadsan kara ka raadsado. Individualistic waaye waxooda, maaha collective wax u raadis, ma garati. Leaderna male. Maadaama uusan leader lahaynna waxaa waaye wixii within markino hataa Digil Mirifle power sharingka waxa waaye power sharing oo saxa maaha.
Ulhaykii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo deeri beledka Garowe aweestumaya fiiriye.
Wafdi hogaamiye walhaykii maridii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo uusadeeri beledka Garowe, caasimada maamulka Puntland. Wafdigan uus horkahay walhaykii maridii Farmaajo iyo inay iska jiraan xildhibaano, wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo degan doorashadii unbadanta maamulka Puntland.
Garoonka diyaarado beledka Garowe wali ha ka dhawaayay walhayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, walaahigeenka xildhibaano, wasiire ka tirsan maamulka Puntland, bulshada qeybaja shalgadiisan. Hadhawaayo ku kureed wafdiga Farmaajo soo gaamiyaya Langalbi xarunta madaxtooyada maamulka Puntland, meeluhus kulan gooni kala weeldhaday walhayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Safarka Farmaajo ayaa uu sahla sheegay inuusa la xiriira umuuro siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dooda ku teegan dastuurka. Walina Puntland iyo kuma tahay dowlad goboleedkan ka horreeyay ee si rasmi indiida dhammaystirowka dastuurka oo iyo sheegtay inay wada talado buuhlankuwada deerna, waana Puntland iyo qeyban ku hayna dastuurka. Salamadan iyo roojid wada shaqeeyo ku yeelalahayti dowladda federaalka oo soo gaamiya ulhaysanow Sheekh Maxamuud. Salamida baraya la qorsheeyaha ini beleta Garowe oo sadeera ulhaykii mareydii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed usoona meelo kulamo gooni oo kala waaldhada doonaan ulhaay Saciid Cabdilaahi Deni. Umuuro siyaasadda Soomaaliya xilligan ah haanu karkarsan walina si adag dood hoogan ugu teeganta cutubka afaraad oo hata doodis gabagaba maraayta dastuurka oo iyo mas-uuliyiintan iyo sheegeen inay qodobo xasaasi oo dalka halisgiraw iyo ka jaran, waana lambaahinyi inay guutaan shicibka Soomaaliyeed dowlad goboleedyada lagu talageliyey oo arrintaas lankadadegna meel maryowshe. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Kulanka golo wasiirada Soomaaliya oo geedka lankudubahi dagaal kala jar ururka Al-Shabaab. Golo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo geedka waalada kulansho toddobaad laga hayo iyadoona lankudubahi amniga dalka iyo dagaalada la kala jar ururka Al-Shabaab. Shirka uu soo gudoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la kubogaadiyay guulo ciidamada amniga iyo haan dalka iyo kadeereen dagaalka la kala jara, waana la kagsafaya ururka Al-Shabaab, iyadana si weyn lanka mahadnagay shacabka Soomaaliyeed ee hubkan qaaday ururka Al-Shabaab. Xaalada degmada Qoryooley oo gobolka Shabeellada Hoose oo geedka degan aweestamaya markala fiiriya.
Xaalada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee geeka oo khamiise degan kureed markii saacadooyinka dambe degmadaasi harayeen rabshadan dhahay ciidamada deegaanka galanta kahayan amniga degmadaas kureed qarax kudhii irita ciidanka ATMIS ee degmadaas iyo kalaha intaas oo sababtay in saraakiil ka tirsan ay maamulka degmada iyo ka mudan salamadana ka dhaawacmaan sheekana dhargala ciidamada deegaankii sheentay in la dilay xukuumadda ciidamada deegaankii galanta kahayan ammaanka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo kaaladaw dagaalka dhaqanka iyo ku guuleysadeen xaalku deerowka arrintaasi oona ciidamadii deegaanka ee isor fadhiishaal qaadeen, waana halkan iyo reedanka nagaga aadi hangnagada ganacsigii dhadhaqaaga degmada iyo saacadoginka dambeeyay hirinaya oona ciidamadaasi iyo iska horfadhiyeen gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo salamada dadaal badan usugabi ini habadkalan ku dhadhayna dadka sheebka ka nool degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waana wada duhawla ka dhamaay tabashada iyo khilaafka shaldhagala ciidamada deegaanka oo muhiiman ee sugowka amniga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ATMIS fadhijo iyo beledka Qoryooley iyo dhanasho onkabana dagaalkii kudhihi degmada Qoryooley iyo guutaanba dadaalada la kabiyay in la roojiy dagaalkaas. Halka guud ee degmada iyo hiraabtanka ka degan walina reedan furumay goobo ganacsiga walbarashooda inisdareerowka gudo degmada iyo beero. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, weli wayba nool darartanaa warkii hamignimo warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahaana weybaa kumid aha hanraabta barakacyaalka Suudaan oo kacabadahayn kufsi Argosia. Hanraabtaha karoori dagaalka Suudaan yaa sheegay in kufsiga lan adeegsado qaablanka bar tilmaameysado dadka madowga ee dalkaasaydi ka dhaqan, weybana lagu fuliyey ciidamada RSF iyo weliba maleeshiyaad Carabeed oo xulafee. Shaqaalo bulshada ee caawiyo dhibanayaalka rayidka ee dagaalka Suudaan yaa sheegay in maleeshiyaad Carabeed ee la sheegay ciidamada taageerada degdega iyo kufsigan isticmaalayeen xub iyo ka aargoosdaan dhammaan bulshooyinka, gaar ahaan qowmiyadda Masaalet. Hanraabta ayaa ku qaxi Darfuur ooye ambaheen dalka jaarka ee Jaad iyo BBC da sheegeen sida marar badan loon kufsaday. Waayahay guuladayaal, way meelaha ka farare guutaan warkii hamignimo warteel Karlaadi. Warkana mishaasina darasiyaasiyawiya siyaasarigo kasratantiskana sidaas yeemaana Allah.